Qaar ka mid a mas-uuliyiinta sharikadaha korontada siiya magaalooyinka Somaliland oo warbaahinta la hadlayay ayaa taageeray guddida hagidda korontada Somaliland oo la abuurayo, horena xeerkooda loo dhammaystiray. Xubnahan oo ka socday sharikadaha leydhka ee Telesom Electricity Company, National Electric iyo Gaafane Power ayaa sheegay in aanay ku waafaqsanayn hadaladii ka soo baxay shir jaraa'id oo ay dhowaan qabteen qaar ka mid ah sharikadaha ku bahoobay ururka shirkadaha leydhka ee dalka oo guddida iyo xeerkaba kasoo horjeestay. Mas-uuliyiinta saddexdan shirkadood ayaa soo dhaweeyey xeerkaas iyo guddidaasba, waxaana ay ku taageereen madaxweynaha iyo golayaasha qarankaba guddida loo dhisayo ee hagidda korontada, iyada oo la raacayo xeerka tamarta korontada Jamhuuriyadda Somaliland ee xeer lambar 81 2018.
Annaka oo ah saddexda shirkadood ee Telesom Electric, National Electric Company iyo Gafane Power Company, oo ah shirkada korontada siiya magaalada Hargeysa iyo qaybo ka mida gobollada Somaliland, mowqifkayaga ku aadan komishanka korontada waxa uu yahay in aanu soo dhoweyneyno. Ta labaad, waxaanu halkan kaga jawaabaynaa shir jaraa'id oo hore ay u qabteen qaarka xubno ka mida ururka shirkadaha korontada, qaar ka midii ay ku bahoobeen ururkaas, oo shirkadaha qaarna ay ku jiraan qaarna aanay ku jirin, oo aan loo aanay u dhammayn shirkadaha Somaliland korontada ka ganacsada. Annagu waxaanu aaminsannahay ama xaqiiqo ah oo jirta in uu jiro xeerkii korontada oo madaxweynuhu uu saxeexay, labada gole ee baarlamaankuna ay aqlabiyad ku ansixiyeen, xeerkaas oo dhaqangala. Markaa xubnihii hadlayna waxay sheegeen inaanu xeerkaasi jirin, xeerkiina wuu jiraa, waana kaa ina hor yaalla. Haddana waxaanu aad u codsanaynaa oo aanu halkan ku caddaynaynaa in aanu ogolnahay xeerka la sameeyey. Xubnaha hadlayna aanay nagu metelin arrinkaa la xidhiidha diidmada samaynta komishanka. Waxa kale oo aanu halkan ku caddaynaynaa in aanu diyaar u nahay in aanu ka qayb qaadanno sida uu xeerkuba dhigayo, in aanu xubnaha sida loo soo doorayo iyo ciddii soo doori lahayd iyo sidii loola shaqayn lahaaba in diyaar baan u wada nahay. Waxaanaanu caddaynaynaa in aanu si dhow la shaqayn doono insha Allahu tacaala marka la dhiso komishanka korontada.
Runtii commissionkaas baahi weyn baa loo qabaa. Waxaanu aaminsannahay dhibaatooyinkii iyo carqaladihii hortaagnaa inuu noqon doono mid xal u hela. Waxaanu sidoo kale aaminsannahay in hawshaas uu haatan ay hor taallo xafiiska madaxweynaha oo runtii maraya procedurekii saxda ahaa oo arrintaa ku dhammaystiri lahaa. Marka annagoo ah shirkadahaas, waxaanu qabnaa in ay muhiim noo tahay in commissionkaa la dhiso, isla mar ahaantaana ay muhiim noo tahay in xal laga gaadho wixii khilaafaada iyo wixii carqaladaha ee ku yimid shaqooyinka iyaga, si ay ummaddan u adeegno u hesho laydh tiro iyo tayaba leh, qiimihiisuna macquul yahay, shirkaduhuna ay u helaan inay awoodi karaan in ay wadaan adeegga ay bulshada siiyaan.